Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhacdo argagax leh oo social mediagoo dhan wada haysata weeyaan oo dalka Sacuudiga ka dhacday. Laba nin oo Hindiya oo reer Hindiya ah ayaa loogu baaqay inay shaqa ka jirto waddanka Sacuudi Carabiya oo mishaar fiicanna lagu siin doono. Labadii nin waxay safar u soo galeen dalka Sacuudi Carabiya si ay noloshooda u maareeyaan. Isla maalin Jimcaa yimaadeen waddanka. Filinka magaciisa Goat Life baa la yidhaahdaa, waa nolosha adhiga ee dhabta ah ee siday nacam ula dhaqmaan reer Sacuudigu dadka maaragtay oo ajaanibka usoo shaqo tago, si ay ula dhaqmaan, say u ixtiraamin, say maxay u duleystaan, say maxaa la yidhaahdaa uga sameeyaan, maxaa la yidhaahdaa, say u gumaystaan yuu filinkan ka turjumaya. Filinkan oo dhaliyey hadalhayn aad. Marka maalin Jimcaha ayay kasoo degeen elaboorka Sacuudiga. Marka maalin Jimca ay ahayd kolkay kasoo degeen elaboorkii, dhacdadan maxaa nin bay la hadleen, ninkiina oday buu kusii xidhay. Odagaasina waaba oday odayga noloshoodoo dhan burburin doonaba. Yaa meesha ay kasoo kami waayaanba waa odayga weeyaan, noloshoodoo dhanba odayga burburiyaba odayga. Odaygaasina wuxuu ahaa oday aad u xun, oday aad u xun oo Afrikaanka nacab iyo dadka maaragtay wadamada ka yimid aad u nacab oo dadka guumaysta. Odaygii markuu raggii qaaday wuxuu ka bixiyayba dhammaan naytorkigii meeshii, meel alla meel ay kasoo kaban kareen, dhul saxaaruu geeyey. Wuxuu ka dhigay xoolo maxadade la adoonsadadeed, dad la adoonsado la rarto oo maxaa la yidhaahdaa de bas dee nolol dee aan jirinba deed. Intoo dharkii laga saaray baa dhar kale loo geliyey. Garhki garhki garhbi war sida bilaa-aadantinimada si ka xun baa loola dhaqmay. Dadkii quruxda badnaa ee dheehu ka muuqda ee dhallinyarada ahaa ayaa hal mar isku bedilay dad maaragtay bas noloshoodu ayba jirinba. Garh baa loo soo bixiyey, waxba laga xiri waayo, waa dad lagu adeegto, la adoonsado baa laga dhigtay. Cunto la'aan, gaajo, dhul de bas dee adigoo gaajoonaya adhi maad raaci kartaa? Waa may. Addoonsi kii ugu darnaabay iyay geleen. Baasdaboorkoogii dhammaan macluumaadkoogii o dhan ay kusoo dhoofeen oo dhan waa laga wada xereeyey. Halkaasaad ku xayirantihiin baa laga yidhi. Bas noloshoodii baaba, iyakoo bilaa cuntaa bilaa waxba ayaa maalin kastana adhi ayaa la raacinaya iyakoo gaajoonayo. Bal qof bilaa aadanoo isagoo gaajoonayo adhi la raaciyay, bal ka waran siduu noqonaya xaaladiisu? Bal xaaladiisu siday noqonaysaa? Bal labadii nin waa la kala fogeeyey. 3 sano mar kadib ayay is heleen labadii rag. Marka saddexdii nin maxay inay baxsadaan bay isku dayeen. Mid baa ka dhintay, kii kaleetina uu dhintay. Marka kadib mid kana maxay ahayd arrinta qarxiyo baa soo badbaaday. Sheekadani waa qiso si dhab ah u dhacday weeyaan oo dalka Sacuudiga ka dhacday. Kolkaa filinkani waa filin qiso dhab ah laga sameeyey. Carabtii oo dhanna way kacsan tahay. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxay leeyihiin nacam dadka dalka Sacuudiga dadka say u adoonsadaan, si ay maxa ula dhaqmaan oo dhan buu filinkan ka turjumaya. Dhammaan filinkana waxaa laga maxarimay inaa dalka Sacuudiga iyo akabaabigiisaba inaan laga daawan.